Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dahafuray barnaamij cusub oo lagu afurin doono dhammaanba maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee Somaliland, kaasoo uu maalgeliyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Munaasabadan uu madaxweyne ku-xigeenku ku dahafuray barnaamijkan cusub ee lagu afurinayo maxaabiista ku jirta jeelasha dalka Somaliland ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, la taliyo ku-xigeenka ciidamada asluubta, Sarreeye Guute Xasan Cali Dheere. Waxaanay mas-uuliyiintanu faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada barnaamijkan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliyo ku-xigeenka ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guute Xasan Cali Dheere. Waxa uu madaxweynaha ugu mahad celiyey tallaabada naxariista leh ee uu qaaday iyo siduu ugu naxariistay maxaabiista kala duwan ee dalka ku xidhan. Taliyo ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland waxa uu sheegay in barnaamijkan laga hirgelin doono 14 xabsi, kuwaas oo 30-ka bisha Ramadaan madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku afuriyo.
Aada u soo dhoweynaya mashruucan la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ah barnaamij uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inuu afuriyo xabsiyada dalka ku yaala, kuwaasoo 30-ka Ramadaan uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu afuriyo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa barnaamijkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ugu talagaleen Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ay muujinayso dadaalkay ugu jiraan dadkooda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa isaguna dhinaciisa bogaadiyey barnaamijkan cusub ee maxaabiista jeelasha dalka ku jirta lagu afurinayo. Waxaanuu tilmaamay in tallaabadan uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay marag ka tahay sida ay Somaliland uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Maanta waxaa halkan u joognaa barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa kaaga muuqata madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland siday u tixgelinayaan kooga xidhan, iska daa kooga dibadda joogaba, iyagoo ilaalinaya maxbuus kasta inay nafaqaynayaan oo ilaalinayaan xorriyaddiisa. Halkaa waxaa ka muuqata oo kale in Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayso xuquuqiyaadka aadamaha oo dhan. Markaa barnaamijkan, insha Allah, waxaan ku talagalnay mid kii ugu dambeeyey inaan noqon, insha Allah, ee uu noqdo mid socda oo midho dhala. Waxaan kaloo mar labaad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo horaantii sanadkan u kordhiyey garaamka maxaabiista oo tiro aada u badan u kordhiyey. Waxaan shukran baan leenahay si aad u ilaalinaysaan, Ilaahay idinka siiyo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isagu dhammaanba maxaabiista jeelasha dalka ku jirta ugu bushaareeyey in ay gebi ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaan heli doonaan afur ugu tabarucay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in madaxweynuhu gartay in bisha barakaysan ee Ramadaan darteed la afuriyo maxaabiista ku jirta dhammaanba jeelasha Somaliland.
In sanadkan madaxweynuhu gartay in bishaasoo barakaysan darteed in la afuriyo maxaabiista ku jirta dhammaan jeelasha Somaliland, tiradii doonta ha lahaato, in 30-kaa maalmood afturkooda iyo cashadooda, iyagoo de wixii alla hore ay haysan jiraan haystaan, laakiinse in iyadoo la sharfinayo lana dareensiinayo, maadaama xorriyaddu ka maqantahay, ay ku xiraysan yihiin jeela ku xiraysan yihiin, inay la afuraan. Barnaamijka la afur madaxweynaha ayaan qorshaysanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland mashruucaasi kolley hadday tahay dadka caynkaasi jilicsan, dadka jilicsan ee dhakhtarada ku jira, iyo hadday tahay dadka dhimirka wax ka qaba, iyo hadday tahay kuwa jeelashaba, in inteena maanta wax haysatay, caafimaadka qabtay, Ilaahay dhaqaalaha siiyey, inaan dhammaantiin gacmaha isku qabsanno oon la soconno xarumaha caynkaas ee dadka jilicsan ay noo joogaan, oo afturkaasi arrintaasi dowladduna ka diyaar tahay oo sanadkaa ay ka bilowday in maanta maxaabiista la afuriyo. Ummadda reer Somaliland maanta dhaqaala haystaan waxaan ka codsanaynaa inay saas si leegala socdaan dadka dhakhtarada jiifa, dadka maarata dhimirka qaba iyo dadka maarata caruuraha maarata lagu xanaaneynaya agoomaha, si ay Ilaahay noogu naxariisto. 30-kaa maalmood waa la afurinayaa si ay u dareemaan farxadda bisha soon barakadeeda ay maarata ay u qaadaan.